Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Ilaahay wuxuu leeyahay: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saau waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Adduunku waa meel imtixaan weeye, waa meel ibtilaa weeye, wa tamxiisun, waa lagu imtixaamayaa, dadkaa lagu kala saarayaa. Haddaa hadda faraxsan tahay, hadda wax kalaa kugu dhacayo. Haddii sanadkan aad gudubto, sanad kale waxbaa ku haysto. Mar kastaba qof kastaba imtixaan baa haysto, qof kastaba imtixaan gooni ah baa haysto. Imtixaanadaas see uga gudubnaa? Alle subxaanahu wa tacaala waxyaalo badan buu nagu imtixaamayaa. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin. Waxaan idinku imtixaaminaa buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala bishayin min alkhawf, wax ka mid ah baa yidhi. Ma aha cabsidoo dhan in lagu imtixaamayo, laakiin waxaa ladigu imtixaamayaa shay ka mid ah cabsida: amni daro, waljuuc iyo gaajo, wanaqsi min alamwaal iyo xoolaho xoogaa nuqsaama, iyo wathamaraat iyo beerihii iyo mirihii. Macnuhu waxaa weeye fii jawaanibi alxayaa, nolosha adduunyadao dhan meel kastaba imtixaan baa ka dhici karo. Imtixaankaas dad badan buu ku soo dhacay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum. Ma waxaad u malaynaysaan inaad jannada gelaysaan oo idinkoo uusan idiin imaan mathalu aladiina khalow min qablikum, dadkii hore wixii ku dhacay oo kale idinkoo aysan idinku dhicin, miyaad jannada iska gelaysaan? Waa maya. Imtixaan badan baa jiro. Suuradda sabab nusuulkeeda culummadu waxay yidhahdeen ghaswat alaxzaab, qaarna waxay yidhahdeen ghasawaadkii kale weeye, oo Alle subxaanahu wa tacaala markii dagaalkii uu dhacay oo saxaabadii ay waxa weeye dagaalameen baa aada loo imtixaamay. Wazulzilu, waa la ligligay weeye, waayo xaaladii ay ku jireen baa xaalo cabsi noqotay oo qof kastaba waa baqay. Imtixaankaas oo kale iyo imtixaanka adiga ku haysto shaksi ah, iyo imtixaanka waxaa weeye bulshada haysto, iyo imtixaanka dowladda haysto, washucuub iyo ummadda dhammaanba islaamka ah, imtixaanadaasoo dhan Alle subxaana wa tacaala wuxuu eegayaa yaa mu'min sax ah, yaa ku sabraayo. Mu'min ma tahay? Waa lagu imtixaami, waayo aakhira ayaa ku sugayso. Aakhiraduna waa abaalmarin, imaa jannatun aw naar. Marka si loo kala garto yaa janno gelayo, yaa naar gelayo, yaa jannada gudaheeda darajaadka ugu sareeya leh, yaa darajaadka hoose leh, imtixaan baa loo baahan yahay. Waa la is imtixaami, adduunkaa la isku imtixaami. Ha u malayna jannada in la iska gelayo. Jannadu, alaa ina silcata Allahi ghaaliya, silcada Alle subxaana wa tacala oo jannada ah waa qaali. Waayo jannada sidoo kale xufat bilmakaarih, waxaa lagu hareereeyey waxyaabaha nafta ee nacab tahay. Walaalayaal, imtixaanku wuu ku haystaa, waa sax. Caafimaadka laga yaabaa in imtixaankaadu ka haysto. Qof kalena waxaa lagu imtixaamay waxaa weeye faqri iyo xolo la-aan. Qof kale waxaa lagu imtixaamay waxyaabo kale. In la sabraa loo baahan yahay. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: ashaddu nnaasi ibtilaa'an alambiyaa uma alamthalu faalamthal. Xadiidka saxiixa ah, dadka ugu daran xagga imtixaanka oo aada loo imtixaamo waa ambiyada. Kadibna nebiga sal slam wuxuu yihi: uma alamthal faalamthal. See u kala horeeyaan saalixiinta, dadka wanaagsan, ayaga imtixaamkooda ama imtixaanka la imtixaamayo waa ziyaado weeye. Imtixaankaasi ambiyada markaad eegto, Aadam calayhi salaam waa la imtixaamay. Nuux calayhi salaam cunugiisii uu dhalay ayaa wuxuu yidhi: waxaan kaa korayaa buurta. Isagoo u jeedo ayuu waxa weye ayaa la hafiyey. Sidoo kale Muuse calayhi salaam, Muuse waxaa ka horeeyay Ibraahim calayhi salaam. Qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum. Waxaa warguba ninkan idin dhibay, god baa loo qoday, markaasoo dab intii waxa weye la holciyey ayaa la yidhi ku tuura. Ibraahim calayhi salaam Ilaahay baa amray, wuxuu yidhi: xaaskaadiyo cunugan hadda dhashay oo murjuqa ah geey oo saxarada Maka oga soo tag, qofna ma joogo, biyo ma laha, beero ma laha, xagga oga soo tag baa iska tag. Markaasuu Ilaahay baryey: rabbana.
Inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbana liyuqiimu asalaa. Waa u duceeyey: Ilaahu salaada ha oogaan, Ilaahu waxa waye dadka quluubta dadka xagga aadi, Ilaahu waxa aad buu ugu duceeyey. Laakiin waa la imtixaamay cunugaa markuu weynaa Ismaaciil, waxaa la yidhi gowrac. Inii araa fi lmanaami anii adbaxuka fandur maada tara buu ugu jawaabay. Macnuhu waxa weeye, walaalayaal, imtixaanka ambiyadu ayuu qabsaday. Muuse calayhi salaam maalintuu dhashay ilaa uu ka dhimanayay imtixaan buu ku jiray. Maca dalika waa ambiyadii Alle subxaanahu wa tacaala uu jeclaa, ululcasmi min arusul ayuu ka mid yahay. Waa la imtixaamay. Waxayna ilaa ummi Muusa an irdiciih faida khifti calayhi faalqiihi fi lyami walaa takhaafii walaa taxzanii. Waxa waye badda ama webiga ayaa isagoo yar lagu riday, Fircawn hoostiisa kusoo koray, waxyaalo badan ayaa dhacay. Ciise calayhi salaam sidoo kale, nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, imtixaanadaas oo dhan baa u kulmay. Intaa iyo in ka badan ayaa lagu sameeyey. Ka walaalayaal, imtixaanka waxaa la eegaya inaan ku sabraynay in kale. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum. Ma waxaad u malaynaysaan jannadu inaad ka geli doontaan idinkoo idin taaban mathalu aladiina khalow min qablikum, oosan idigu imaan dadkii idiga horeeyey wixii taabtay ama wixii ku dhacay oo kale? Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Dadkuma waxay moodaan in la iska daynayo inay yidhahdaan waanu rumaynay ayagoo la fidnayn oo la imtixaamaynin? Waa la imtixaami oo meel kasta naga imtixaami, laakiin waxaa guulaystay kuwa sabra. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu. Sabra oo sabirka ku dadaal. Waxaana ogaataa haddii adiga lagu imtixaamayn, dadka kale ha eegin, hebel maxaasaa lagu imtixaamay. Imtixaanku lagama wado Ilaahay inuu kaa jecel yahay adiga uusan ku jecleen, bal Ilaahay waa ku jecel yahay oo aad buu ku jecel yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Waxa lagu imtixaamay waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku jecel yahay. Xadiis kale wuxuu ahaa Nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyhi addoonkiisa uu imtixaamayo ilaa uu ka baxo adduunyada isagoo wax dembi aan lahayn. Alibtilaa dhowr nooc buu ahaadaa: ima lirafci darajaat, darajooyinka kor in loo qaado, ama litakfiiri sayi'aat, sayi-aadka qofka waxaa waaye in laga rido, dunuubtiisa laga rido, ama ibtilaagana wuxuu u imaan karaa lilcuquuba, cuquubana waxa waaye waa ku dhici kartaa, ama waxay imaan ibtilaaga wuxuu u imaan karaa in uu ku xasuusiyo almuncim, Allaha nicmooyinka ku siiyey inuu ku xasuusiyo. Intaba waxaan u baahannahay inaan kaashano sabirka, inaan kaashano Ilaahayna subxana wa tacaala aan barino. Ilahay subxana wa tawfiiqda hana waafajiyo, dalkana Alle subxana wa tacaala hanoo dejiyo, ubadkana Alle subxana wa tacaala hanoo hagaajiyo, xaasaska iyo dhallinyaradana iyo dhammaan Alle subxaana wa tacaala ha hagaajiyo. Annagana dhammaanteen Ilaahay hanaga dhigo ummad muslim ah oo wanaagsan oo khayrka iyo wanaagga ka shaqeysa Alle subxana wa tacala hanaga dhigo. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.